Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Talaada oo ay Arbaco soo gelayso, 24-ka bisha Februari sanadka 2026, oo ku beegan 7-da bisha Ramadaan sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan oo galabtay sameeyey dhoolatus ballaaran oo lagu soo bandhigay sida maraakiibta loo quusiyo. Dhinaca kale, Iiraan ayaa Shiinaha ka soo iibsanaysa gantaalada guuxooda ka dheereeya ee hypersonic-ga ee maraakiibta, dayax gacmeedyada iyo diyaaradaha lagula dagaalamo. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa: Maraykanka oo in ka badan 10 diyaaradaha dagaalka, gaar ahaan nuuca F-5, F-22, caaway ka soo dejiyey Israa'iil, xilli ay sii xoogaysanayso xiisadda Bariga Dhexe, dagaalna lagu sii siqayo. Caawa waxaa soo baxay war weyn oo cajiib ah, kaas oo lagu sheegayo in ciidamada Maraykanka aysan wadi karin wax ka badan 5 maalmood duqayn ka dhan ah Iiraan. Ku dhowaada 70 qof oo rayid ah oo dhimasho iyo dhaawac lagu geystay weerar ciidamada RSF ee Suudaan ay ku qaadeen galabta tuulo ku taal gobolka Daarfuur. Ciidamada Bakistan iyo Afganistan oo madaafiic isku weydaarsaday xadka labada dal, iyadoo laga cabsi qabo dagaal furan oo ay galaan dhinacyadani. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay jacayl dartiis sirta nukliyeerka waddankaaga ma u bixin lahayd? Waxaan idin haynaa sheeko cajiiba oo nin jacayl dartiis u bixiyey sirtii nuclearka waddankiisa. Xaggee ka dhacday arrintan? Sheeko la yaab le weeya. Dhammaan qodobadan iyo weliba kuwo kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Suudaan. Galabta waxaa ka dhacday dhacdo masiiba oo la yaab leh. Dad meel ku nasanaya oo loo badanaya qaarkood in ay soomanaayeen oo sugaya afurkii ayaa dhinac kasta waxaa laga geliyey rasaas. Gobolka Daarfuur ayaa arrintani ka dhacday. Ku dhowaad 70 qof ayaa dhimasho dhaawac u soo gaaray, in kale waa la qafaashay. Xaaladdan waxay noqotay xaalad argagax leh. Baraha bulshada waxaa lasoo dhigay, idama tusi karno, muuqaalo la duubay iyadoo dadka la laynayo. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurtan iyo waxa laga qoray. Ugu yaraan 28 qof ayaa lagu dilay, 39 kalena oo ay ku jiraan 10 haweenah waa lagu dhaawacay kadib weerar ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF ay ku qaadeen goob dad rayid ah ay ku nasanayeen oo ku taal gobolka Daarfuurta Waqooyi, sida ay xaqiijisay shabakadda dhakhaatiirta Suudaan. War-saxaafadeed ay soo saartay shabakadda ayaa lagu sheegay in weerarku sidoo kale uu sababay burburka xaruntii caafimaad ee keliya ee deegaanka, halka tiro ka mid ah shaqaalaha la qafaashay, iyadoo weli aan la ogeyn halka ay ku dambeeyaan shaqaalahaasi caafimaadka. Shabakadda ayaa cambaaraysay weerarka, iyadoo sheegtay in uu cabsi geliyey shacabka, islamarkaasna uu sababay barakac cusub oo ka dhacay aaggaasi, xilli xaaladda bini'aadantinimo ay sii xumaanayso. Shabakadda dhakhaatiirta Suudaan ayaa ku tilmaamtay weerarka RSF dembi ka dhan ah bini'aadantinimada iyo xadgudub cad oo ka dhan ah qawaaniinta caalamiga ah ee mamnuucaya beegsiga dadka rayidka ah, waxaana ugu baaqday beesha caalamka inay qaaddo tillaabooyin degdeg ah si loo ilaaliyo dadka rayidka loona hubiyo In gargaar caafimaad iyo mid bini'aadantinimo la gaarsiiyo. Geesta kale, Qaramada Midoobay ayaa ka digtay macaluul ka dhacda magaalada Dilinje ee gobolka Kordofaanta Koonfureed kadib weerara lagu beegsaday kolonyo gargaar. Xafiiska isku dabaridka arrimaha bini'aadantinimada ee Qaramada Midoobay ee magaciisa loo soo gaabiyo OCHA ayaa sheegay in baahiyaha bini'aadantinimo ee Kadugli iyo Dilinji ay gaareen heer masiibo ah. Dagaalka u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo RSF ayaa sii xoogaystay bilihii lasoo dhaafay, iyadoo colaadan ay soo taxnay tan iyo bishii Abriil 2023, waxaana ay sababtay dhimashada kumanaan kun oo qof iyo barakaca 13 milyan oo qof. Hagaag, wixii ku soo kordha arrintaasi waynu arki doonaa. Afrika aynu ka gudubno oo xagga Asia aynu eegno. Labada wadan ee dariska ah ee Muslimka ah ayaa lagu soo warramayaa ciidankooda mar kale dagaala in ay dhex mareen, waa Afghanistan iyo Pakistan. Ciidamada Bakistan iyo Afghanistan ayaa galabtay rasaas isku weydaarsaday xadka u dhexeeya labada dal, iyadoo mid kasta kan kale uu ku eedeeyey in uu bilaabay iska horimaadka, arrintaasi oo sii xumaysay xiisadan horay u jirtay ee u dhaxaysa dhinacyadaasi. Iska horimaadkan ayaa daba socday duqeymo xagga cirka oo Bakistan ay ka fulisay gudaha Afghanistan maalmo ka hor, kuwaasi oo sii kiciyey khilaafka ka taagan xadka dheer ee qiyaastii 2600 oo kilomitir ah. Xiisadaha ayaa sare u kacay tan iyo weeraro Bakistan ay ka fulisay gudaha Afghanistan dhammaadkii toddobaadka, taasi oo halis gelisay xabad joojin aan caga adag ku taagnayn oo la gaaray kadib dagaallo dhiig badan oo ku qabtay oo dhacay bishii Oktoobar ee sanadkii aynu ka soo gudubnay. Afhayeen u hadlay ra-iisul wasaaraha Bakistan oo lagu magacaabo Musharaf Zaidi ayaa sheegay in maamulka Daalibaan ee Afghanistan ay bilaabeen rasaas aan sabab lahayn, waa sida hadalka u dhigaya, oo ka dhacday deegaanada Turkham iyo Tiera, laakiin ciidamada Bakistan ayaa si degdeg ah uga jawaabay, wuxuuna uga digay Kaabuul in falal kale oo caynkaasi ah ay la kulmi doonaan jawaab degdeg ah oo weliba adaga. Saraakiisha Afghanistan ayaa dhankooda sheegay in ciidamada Bakistan ay rasaasta bilaabeen, ayna ciidamada Afghanistan ka jawaabeen. Mas-uuliyiinta gobolka Nangarhar ayaa sheegaya in iskahorimaadku uu ka dhacay degmada Naziyan, balse uu si degdeg ah u joogsaday iyadoo wax khasaare ah uusan soo gaarin dhinaca Afghanistan. Docda kale, Islaamabad ayaa sheegtay in duqaymihii hore lagu beegsaday xarumo ay leeyihiin Daalibaanka Bakistan iyo kooxda Daacish K ama ISIS K ee bariga Afghanistan, iyadoo la sheegay in ku dhowaad 70 dagaalamayaalaha la dilay. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ugu yaraan 13 qof oo rayid ah ay ku dhinteen duqayntaasi, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Waa tahay, waynu arki doonaa xiisadaasi iyo wixii war ah ee ka soo kordha. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Bariga Dhexe. Waxaa soo baxay caawa warar waaweyn. Maraykanka in ka badan 10 diyuuradaha dagaalka ayuu geeyey Israa'iil, laakiin warka ugu weyn caawa taagan oo la hadalaya wuxuu yahay warbixinta sheegaysa ciidanka Maraykanka inaysan duqayn karin wax ka badan 5 maalmood waddanka Iiraan, oo aysan lahaynba awooddaas 5 maalmood oo keliya. Waxaan kaloo idiin haynaa Iiraan oo tijaabisay gantaallo, gantaalo kalena ka soo qaadanaysa Shiinaha, iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka oo aan idinkugu hayna sheeko xiise leh oo ku saabsan nin jacayl dartiis sirtii nuclearka ee waddankiisa u bixiyey. Intaan u gudbin wararkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waxaad la socotaan oo daawanaysaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad kala socon kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, fahlooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Xaaladda Bariga Dhexe iyo xiisadda aloosan aynu haatan jalleecno.
Dhanka Iiraan baynu ku hormaraynaa. Iiraan aad ba isku hubaynaysay tan iyo wixii ka dambeeyey bishii Juun, markaasi oo weerar lama filaan intii lagu qaaday markii hore la laqsiyey laba dharbaaxo, inkastoo ay ka soo kabatay oo feer ay ku jawaabtay, oo Israa'iil gacanta ay taagtay, oo Netanyahu uu yiri Trump dagaalkan naga jooji. Israa'iil oo weligeed xabajooji dalbatay dagaalkaasunbaa la arkay baa la yiri, sida khubarada ay sheegayso. Ilaa iyo maalintaas ilaa iyo hadda Iiraan waxay wadaa isu hubayn gudaha inay isku hubayso oo waxa ay farsamaysan kartana farsamaysato, Shiinaha iyo Ruushka sidoo kalena ay hub ka soo daldalato. Barnaamijyadeena hore waxaan idinkugu soo gudbinay diyaarad 10 maalmood oo isku xigta hub keenaysay Iiraan oo ka imaanaysay dhanka Ruushka. Weliba diyaaraddan waa diyaarad weyn. Arrimaha cajiibka waxay tahay oo khubarada ay ka hadlaysaa, diyaaraddan nidaamka lagula socdo diyaaradaha ama raadaarka waxa loo yaqaan maysan desan. Iska dhaaf kuwa militariga oo diyaarad kasta lagula socdo, kuwa rayidka caadigaayoo lagula socdo diyaaradahan adduun isa kala gooshaya ee rakaabka ayaa lagu arkay diyaaraddan. Khubradda waxay leeyihiin arrintan waa arrin loogu talagalay Maraykanka oo ah fariin Ruushka u dirayo, laakiin ninka hoosta hawsha ka wata waa Shiinaha oo aamusan, oo haddii u hadla muxuu leeyahay? Dhinacyadu hayse xakameeyeen, arrintan diblomaasiyad bay u baahan tahay, dagaal cidina dan uguma jirto. Maanta ugu dambeysay barnaamijka wararka caawa anaga kugu soo gudbinay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha oo arrintaasi ka hadlaysa, laakiin hoos ba hawshiisa ka wataa Shiinuhu. Haddaba aynu eegno war amuurtan la xiriira. Ila xogogaal ah iyo saraakiil amni ayaa sheegay in Iiraan ay ku dhowdahay in ay soo gebagabayso heshiisyo hub muhiim ah ay kaga soo iibsanaysa Shiinaha, arrinkan oo ka turjumaya horumar weyn oo ku yimid iskaashiga militari ee u dhexeeya Tehraan iyo Beijing, sida ay warisay wakaaladda wararka ee Reuters. Heshiisadan ayaa la sheegay in ay ku jiraan gantaalo lidka maraakiibta oo xawaaro sare leh iyo nidaamyo difaac oo casri ah, arrintaasi oo la rumaysan yahay inay wax ka bedeli karto isu dheelitirka awoodda gobolka xilli xiisadda u dhaxaysa Iiraan iyo Maraykanka cirka ay ku laran tahay. Lix ilo wareed oo xogogaal ah ayaa wakaaladda wararka ee Reuters waxay u xaqiijiyeen in Iiraan ay ku dhowdahay dhammaystirka iibsashada gantaalada loo yaqaan CM 302 ee lidka maraakiibta, inkastoo weli aan la gaarin heshiiskama dambaysa oo ku saabsan wakhtiga keenista gantaaladan oo Shiinuhu uu farsameeyo, islamarkaasina gaari kara masaafo dhan 290 kilomitir ayaa loogu talagalay in ay ka baxsadaan nidaamyada difaaca badda iyagoo ku duulaya xawaaro sare iyo joog hoose, taas oo khubaradu ay u arkaan khatar toosa oo ku wajahan ciidamada badda ee Maraykanka ee gobolka ku sugan. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in Tehraan ay wadahadallo xooggan kula jirto Beijing si ay u soo iibsato xirmo cusub oo ay ku jiraan nidaamyada gantaalada lidka dayuuradaha ee garabka laga rido, hubka difaaca gantaalada balastiga iyo suurtagalnimada helitaanka hubka lidka dayax gacmeedyada. Saraakiil amni ayaa sheegay in wadashaqaynta militari ay si weyn u dardar gashay bilihii lasoo dhaafay kadib booqashooyin saraakiil sarsare oo reer Iiraan ah ay ku tageen Shiinaha. Ilowareedyo ayaa waxa intaasi ay ku darayaan in Iiraan ay noqotay goob tartan oo u dhexeeyo Maraykanka iyo xulafada Ruushka iyo Shiinaha oo Iiraan xulafo la ah, iyadoo Tehraan ay xoojinayso iskaashigeeda bariga si ay uga hortagto cadaadiska reer galbeedka. Iiraan marka waxay taagan tahay reer galbeed soo annaga naguma hayaan cagajuglayn, reer bari baan isku dhiibaynaa. Marka arrintu marka halkaasay maraysaa, gantaaladan haddii Iiraan ay hesho, isku dheelitirka gobolka marka lagu leeyahay waxa weeye Israa'iil iyo gobolka oo dhan bay ka awood badanaysaa. Waaya, Iiraan maxay kaloo samaysay galabta? Dhoolatus toos ah oo maraakiib la duqaynayo badda gudaheeda ayaa la sameeyey. Aynu eegno warkan. Ciidamada dhulka ee ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sameeyey tababaro militari oo ka dhacay xeebaha koonfureed ee dalka, sida uu sheegay telefishinka.